Waxaan leeyahay Habar Jecloy, Arabow, maanta Garxajis ha loo codeeyo.
Way qabatay, Habar Jeclo way qabatay, maanta Garxajis baa xaq u leh. Waxa ta dambeeya Arab baa xaq u leh, ta dambaysa Dabooya xaq u leh.
Anigu waxaan leeyahay Habar Jeclooy, abtiyaashay baryadii badnaa aanu codayno.
War waxaan leeyahay oo leeyahay Somalilandba, war madaxweynaha ummaddiiba ku ururtaan wadnaayana doorta.
Cuqaasha, ganacsatada iyo sidoo kale haldoorka beelaha Garxajis ee gobolka Togdheer ayaa halkan oo ah hoteelka Burco International casuumad qada sharaf ah ugu sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Hadhimo sharafeedkan oo ay goobjoog ka ahaayeen madax dhaqameed, ganacsato, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka ee Somaliland, kuwa golaha deegaanka Burco iyo sidoo kale mudan kala duwan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaana goobta la isku weydaarsaday hadallo kaftan, duurxul iyo siyaasi isugu jira.
Xafladan maamuuska ah ee boqorka loo sameeyey ee cuqaasha beesha Garxajis ay ku maamuustay, taasoo aanu u muujinayno milgaha iyo kalgacalka iyo qiimaynta aanu u hayno boqorka. Boqor, waa ku soo dhawaynaynaa. Waa la yidhi inan baa wuu yara mamana oo habeyn buu lahaa. Maalinkii dambuu maqlay aabbihii wuu tegayaa. Aabbow, miyaa tegaysaa? Waayo, waan tegayaa. Aabbo, waxaad yeeshaa waxaan adigana waxba ku yeelin, anigana waxtariya iidhe. Waa maxay buu yidhi aabbo. Inankaa dhiilka u buuxiya. Intaasuna aabba idhi buui. Boqorow, qoladayada Garxajis baryahan waa isyara qawicinayne, haddaad noo tidhaahdo war nimankaa dhiilkaa loo buuxiyo oo maanta waktigooda hala siiyo, dee waxay ti waxba ku yeeli maysa.
Maantana aanu joogno xafladdan cuqaasha beesha Garxajis ay samaysay ee ay ku maamuusayso boqorkoodii oo maqnaa. Boqor, soo dhowow baanu ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Boqor, waa lagu sugayey oo waa lagu saadaalinayey. Soo dhowow, howlo badan baa kuu yaalla. Hawshii doorashadana way joogtaa, hawshii nabadayntana waa joogtaa. Burcoo midaysan baa ku soo dhoweynaysaa, Burcoo aan kala maqnayn baa ku soo dhoweynaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkanna waxaa kugu soo dhoweynaysa beeshii Garxajis iyo cuqaashoodii. Boqor, soo dhowow. Kelmaddii siyaasaddana caaqilkii iga horreeyey baa yidhi, dee noo dhe boqor maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waa adigii 17kii dee dhisay, maanta na dhis baanu ku leenahay. Boqor, na dhisoo na soo dhowee. Boqor, waxaanu ku leenahay wax weyn baa lagaa filayaa.
Boqor Cismaan, soo dhowow. Waxaa halkan kugu soo dhoweynaya oo si gaara kuu soo dhoweynaya cuqaasha, ningarboodka, ganacsatada beesha Garxajis ee magaalada Burco. Boqor Cismaan mar hore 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 ayuu alaamka shita oo wax ogaaday. Isagoo ordayuu iigu yimid dalka Ingiriiska. Ingiriiskaan wada deganoo magaalada Sheffield baan wada deganay. Wuxuu igu yidhi, "Kulmiyuu kaan mooday ma aha," ayuu igu yidhi. Ha lagula arkaan ku yidhi. Boqor, intaa reerkuu dee gocanayana nin weyn dee far mar baa loo tilmaamaaye, mar labaad kuu tilmaami mayno. Hawl kaleoo iyaduna aada u badan baa inoo taalo, inkastoo iminka ay iskaba xalisantadoo raacraacis ay u baahan tahay. Intii Ceelaf weynna waa ku sugaysaa boqor. Baariyarkii iyo albaabkii iyo gidaarkii beri u dhaxeeyey waa la qaaday, isbahaysigaasaana qaaday. Marka intaa uun adiguna ducadana raaci.
Sharaf bay noo tahay annagoo ah bahdii siyaasadda ee deegaankan laga soo doortay inaannu kala qayb galno marti sharaftan iyo casuumaddan loo sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqorku intan iyo in ka badanba wuu qalmaa. Wuxuu tusaale u yahay nabadda, wuxuu tusaale u yahay midnimada, wuxuu tusaale u yahay dhaqankeenna oo dhan. Somaliland dhowr iyo 30 sannoay jirtaa. Dhowr iyo 30-kaa sanno marxalado kala duwan bay boqor soo martay. Maanta cidi kuu sheegi mayso waxa kula gudboon Waad og tahay inay u baahan tahay isbeddel bulshadan ka shaqeeya midnimadiisa iyo isukeenkiisa iyo walaalayntiisa. Ta aynu filaynaa ee aynu ka rajaynaynaa waa taa. Shantaas sanna uu naga maqnaa, shaquu ku maqnaa, shaqo midnimo reer Somaliland buu ku maqnaa. Waxaan leeyahay tii oo laba jibaaran baa maantana ku sugaysa.
Hadhiyo sharafeedkan ay sameeyeen odayaasha, jiif caaqilada iyo cuqaasha, salaadiinta iyo ganacsatada ay cuqaasha hogaaminaysa gobolka Togdheer ee Garxajis ayaan ku soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan ku leeyahay boqor, Somaliland waa timi, galbeed baad aaday, iminkana bari ayaad u socotaa. Meel kastoo aad tagta waxaad ogeyd ood arkaysa ood la kulmaysay inay dabeyshu hal dhinac u dhacayso. Halkaa dhinaca u dhacaysaana inay tahay in ummaddii Somaliland wada ahayd ee heshiiska ahayd la mideeyo, oo shaqadii koowaad aad sheegtay inaad u tima ay tahay, iyo in dadkan iyo dalkanba isbeddel laga doonayo. Waxaa xaqiiqa oo aad hore u tiri saadaasha siyaasadda hay'adda iyo deegaanadana anigaa layga saadaaliya. Maanta waxaanu doonaynaa oo naga go-an oo naga dhaba, maantana ay tahay maalintii aad ku dhisi lahayd codkaaga, sharaftaada iyo karaamadaada iyo dadka aada hogaamisay baad hormuud ugu noqon lahayd inaad isbeddelkaa aynu doonayno ee musharax Cira hogaaminayo inaad ku dhisto.
Boqor Cismaan, boqor, soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii iyo dalkaagiiba ku soo dhowow. Waxaan u mahad celinayaa oo aan kelmadooda siinayaa guud ahaan beelaha reer Somaliland ee gaar ahaan gobolka Togdheer maanta halkan wada joogo, gaar ahaan cuqaasha beesha Garxajis ee boqorka maanta sooriyeysay ee halkan qada harimeedka dhammaantay nagu sooriyey soo kaaya yeedhay. Cuqaal, aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Door aada leedihiin baad buuxiseen, insha Allah biillah kariim. Hadhuub baan sidanaaye boqor, hadhuubkaa wax yar iyo wax weynba waxaanu kaa rabnaa isku soo duubiyo hadhuubkaa iyo hadhuubba kaleba inaad noo buuxiso oo aada maanta namuunayso na dhisto oo laba qodobba nagu dhisto, oo marka hore Somaliland darnimada nagu dhisto iyo badbaadada dalka iyo dadka, marka labaadna isku ahaanshaha iyo wada deganaanshihiiyo.
Qaranka xafladdan, maamuuskan, qadasharafeedkan allabarigan sameeyey ee Garxajis, waxaan leeyahay allabarigaa Ilaahay balaayo xijaab ha idinka dhigo. Intaa ku soo macsuunteen na Ilaahay waxaan leenahay dheecaamo shifaa ha uga yeelo. Waanu idinka mahad celinaynaa macsuumadda iyo soo dhoweynta iyo qadasharafeedka. Walaalaynuu nahay, tol baynuu nahay, cid baynu isugu xignaa. Siyaasaddii intu weligeedba waxa kala jiidatee dad aakhiro mooye ifka ku kala tegaya marnaba, hadday hiil tahay, hadday hoo tahay, hadday garabsi tahay, hadday gacansiin tahay, waa ta loo wada dhashay.
Boqor, dee waad maqlaysaayo abtiyaashay kii kacaaba in hadala buu kugu mudayaa, hadalkaasoo ah in sanadka nala doorto yay kugu mudayaan abtiyaashay. Dee baryahan oo dhan waxaynu lahay maxaynu idiin codaynaa, namaydaan baryini. Hadday baryadii barteen oo leeyihiin war walaalayaal noo codeeyo, war walaalayaal noo codeeyo, nimanka waa taqaaniinoo kooda xitaa dawarsadaa baryada ma yaqaan. Waayo wax ma noo dhiibaysaan yuu yidhaa. Dee haddaynu baryadii baray, anigu waxaa leeyahay aan u codayno, ila baryadiina waa baray, mana suuroobaysa, waxba idin siin mayno, ma suuroobayse. Dee abtiyaashii ha loo codeeyo. Anigu sidaasaan leeyahay oo ku talinaya beelaha halkan fadhiya inay u codeeyaan, gaar ahaan Habar Jecel sii mudan yihiin oo reerkay aad ugu weydiyaa waa Habar Jecle. Anigu waxaan leeyahay Habar Jeclooy, abtiyaashay baryadii badna aan u codayno.
Waxaan u mahad celinayaa beesha Garxajis ee boqorka iyo beesha Habar Jeclo marti qaaday iyo beelaha kaleba. Aada iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka beesha Habar Jeclo. Aada iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, waa idin baarigaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsan tihiin haddii aad boqorkii iyo beelaha kaleba soo macsuumteen. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaan ka mahadnaqayaa casuumaddii iyo bartiqaadkii quruxda badnaa ee qolada Garxajis u samaysay boqorkii annagaba. Aad baan u mahadnaqayaa. Boqor Cismaan waxaan baxnaabuu baxaa, meel aanaan marinna mari maayo, inana hoos wayse ogeyn, labana simi mayno. Waa ninkii la tijaabiyey, waa la tijaabiyey. Annagu mid cusub baanu wadnaa oo aan tijaabin oo barooya oo biyomadaadsho ah oo maxay to aan weli xukun hore qaban. War waxaan leeyahay oo leeyahay Somalilandba, war madaxweynaha ummaddiiba ku ururtaan wadnaayana doorta oo noo codeeya, oo waanu baryaynaa oo annagu waxba uma hajabno. Annagu mujaahidiintiina xaggayga way ku badantay iminka, ereygaasaa lagula jiray. Mid kalena maantaan caddaynayaa, anigu xooghayihii gaashaandhigaan ahay. Qaranka difaaciisu waa muqadas, cid ka gorgortamaysaana ma jirto. Qoladaynan Garxajis, annagu maalintii hore qolaan waxsiin, maantana qola oomadoo qatan. Waxaan leeyahay waar waa soo wadnaa xeeryihii saabka loo taray, ha degdegina, meel baanu isla tegaynaa, geedkaygii baanu isla tegaynaa. Boqorkuna waxaan baxnaabuu baxaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan leenahay boqor, dalkaagii iyo dadkaagii oo kuu baahnaa baa Ilaahay kuu keenay. Anigu waxaan ku hadlayaa afkii beelweynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, Arabow, maanta Garxajis ha loo codeeyo, maanta Garxajis ha loo codeeyo. Annagu haddii maanta Garxajis loo codeeyo waanu farxaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, anigoo afka Subeer Awal ku hadlayaa, ha loo codeeyo, codka ha la siiyo. Waxaan idinka codsanayaa Habar Jeclay, walaalayaal, codka ha la siiyo xusbiga Waddani, isbeddelkaa ha la raaco, Cabdiraxmaan ha la siiyo, walaaladeenna ha ogaadeen. Waxaan leeyahay warwarka idinka bao, codka idinkaa laydin siinayaa, codka idinkaa laydin siinayaa, codka meel kalu marayaa ma jirto.
Ama uqaashi Garxajis ee martiqaadkan fidisay ee kusoo maamuustay boqorka, aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Isbeddel baa laga dhawaajiyey halkan dhowr jeer. Anigoo ku hadlaya afka cuqaashii Ciise Muuse, waxaanu la qabnaa cuqaasha iyo madaxda Garxajisa halkaa ka hadashay, isbeddelkaasaanu la qabnaa. Abti, xaggiinaa la soo eegayaa maanta. Boqor Cismaanow, idinkaa baasha jaangoynaya, isbeddelkaa noola nagala shaqeey haddii Ilaahay ka dhigo. Weliba isbeddel khayr qabaynu Ilaahay ka baryaynaa. Isbeddel oo dhan ma rabnee, Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo.
Waxaan leeyahay bal Subeer Awal nahay, annagu maanta wax baanu nahay, codna walaalayaal idinku dudumada codna siiya, waa mahadsantihiin, waxaynu siin jirnay. Waxaan leenahay walaaladeena maanta ooman aynu codka siino, annaguna diyaar baanu nahay.
Beesha Garxajis ee maanta boqorka ku casuutay halkan iyo beelaha kale Burcaba, waxa weeyaan mahad baanu celineynaa casuumadda ay sameeyeen. Waxaan leeyahay beeshaasi in badan bay haddii midba tahay Isaaqna dooran maayo, Isaaq na dooran maayo, shaki baa galay. Waxaan soo jeedinayaa anigoo ku hadlaya magaca haddii bidi beeshaara, war maanta nimankaa aan haddii belid mayo doorano, codsigayna codsadeen aan ka jawaabna baa leeyahay, oo inaynu dowladnimada kaga jawaabno. Ninku soo codsaday, codku codsi ku weydiistay, waxaan leeyahay barya uma dhina, baryada u dhimay maxay tahay? Nin ku soo codsaday oo yidhi waa la dooro, baryaba uma dhina, waayo ogolahay. Maantana beesha Garxajis baa diyaarahay, waanaan doorano. Shalay Habarwal baa diyaarahay, waa ka aqbalay, waa dooranay. Hore waxa weeyaan Silaayaa haddii bidee ku xigay oo nin Habar Jeclaa waa codsi bay noo soo jeediyey, na doorta bay yidhaahde, Waa dooranay.
Reer Sheekh Isaxaaq raas aan joogin ma jiro, raas aan joogin maanta hadalkaa dhegaysanaya ma jiro. Haddayna codsadeen walaaladeen Ismaaciil Sheekh Isaxaaq ina codsaday, Garxajiskan waa naanayse, waa ka yeeraynaa, waa ku tabcaynaa, waa la soo saaraynaa, waa la shiliniyo madax tiraynaa, waynu ka aqbalaynaa. Idinkuna haddaad tidhaahdeen suldaanku waanaynu wada leena, waana kala leena, waa la soo tashanaynaa, go-aankana isagaa keenaya, go-aan xun laydinka eegi maaye, waa idinka aqbalay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa casuumaddan ay maanta dhigeen qolada Garxajis ee ay u dhigeen Boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmadow. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka hore horta maanta islaanta iyadii baanu dib u soo nooleysanaynaa oo baryada halkaa ka dhacday qolada Garxajis gaar kuma ahee, qoladiinaa Habar Xabusho waxaa idin baryaya qoladaydii Habar Magaadloo dhan. Labada nine midna maraad codka noo siiseene Muuse Biixina way idinka mahad celinayn oo nin Habar Magaadle aduha ka maanta oo marina waa nin Habar Magaadle ah. Dee mar haddaan muxuu ahaa laba abaal baanu idiin hayn doonaa, war ka maanta naga oomana wadax nooga dhigo noo oontira.
Qolada Garxajis ee maanta aada iyo aada soo dhoweyntan iyo macsuumaddan u fidisay boqorteenna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Ista jira iminkaba, ista jira. Anoo asar oo mujaahid oo tintatadii soo qabtay oo rataaladii soo qabtay oo wax walba soo qabtay baa soo sharaxaya. Odaada anaa madaxweyne isu soo sharaxaya. Toddobadaas sannadood, sanadkii horena Ciraan ayaanu raacnay, maantana isagaanu raacsannahay. Farjannu hayaa, farjanno fartiisa la eersan maayo. Marta inuu taladu doorto waa farjanno.
Ee casuumadda loogu fidiyey Boqor Cismaanow Maxamuud Maxamed ee ay fidisay beesha Garxajis, sida sharafta iyo karaamada iyo maamuuska leh ee aad dadka reer Togdheer oo dhan u casunteen, waxay tahay marka hore waa mid aada iyo aada iyo aada u qurux badan in boqorka aa casuntaan. Marka xigana waxaa u casuteen beelihii gobolka degi jiray oo dhan. Haddaan ahay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo beesha Habar Jeclo, waxaanu aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aa Boqor Cismaanow Maxamuud u casunteen. Boqor Cismaanow, adigu waxaad ka tagtay Habar Yoonis iyo Ciidagale. Waxdoonka abtiyaday waxa isbedeloo lagu arkaa Garxajis bay yidhaahdeen. Magacaa Garxajis dee magac jiro lagu abtirsado weeye, laakiin feeraarintii hore waxay Ciidagale iyo Habar Yoonis. Maanta waxdoonkii wuu soo gaabiyo, waxa la yidhaha Garxajis. Ceeri gaaba ka jooga waxaa Garxajis baa waxa muuqata midnimo baa ka muuqata, waxdoon baa ka muuqata. Taasuna waxay waxu tahay dalkan Somaliland. Somaliland waxay maraysaa, reer Togdheerow, Somaliland waxay maraysaa waqti adag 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 bay maraysaa. Waqti bay maraysaa colaadi ku furan tahay, waqti bay maraysaa doorasho loo jahaystay, waqti bay maraysaa aada moodo caloosha dadku inaanay isu wanaagsanayn. Waqtigaa waxaa la rabaa inaynu ka saarno oo aa hormood ka noqotaan. Boqor, guubaa baan u qaadanaya, guubaabo boqor baan u qaadanayaa inuu yidhi dee raallidii waa kuwa inamadiina idin riday.
Dhankiisa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo madasha ka hadlay ayaa uga mahadnaqay madax dhaqameedka, ganacsatada, xildhibaanada, haldoorka iyo mudanka beelaha Garxajis casuumaddan hadhimo sharafeedka ah ee ay ku maamuuseen.
Qada sharaftan qiimaha iyo qaayaha leh, tolnimada leh, eed aniga iyo odayaashii salaadiintii iyo cuqaashii iyo madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii ila socotay aada ku maamuusteen iyo ganacsatadiiba, aada iyo aad baan idinka mahad celinayna. Waxaan u malaynayaa hadalkaa aan idhana beentay ma ahaynoo inamadii idin dhaleen inay idin rideen triibkii hore. Lix nin baanu iska qaybino. Anu waxaan ku yidhi, war raggaa haddii la qadinayo gobta, anigu wallahi baana golaha istaagayni. Waa ka hadhay, waa ka cudur daartay. Inamadii waxay noo yimahdeen waa nimanka qoorta ha loo dheeray.
Axmed Ismaaciil Gaara haddeer wuxuu ii sheegayay inankay dhaleene ducaqabaha Maxamuud Xaashi in si fiican oo midaysan loogu soo dadebiyey. Berigaa isaga madaxweynaha ku matelayay madaxtooyada laydin riday. Maantana dee hadduu isgartay oo idinla shaqaynayo, waxay la tahay Suldaan Siciidna hadda hadalkiisi hadal fiican buu yidhi. Hadalkaygii maantii hore oo aada u xasuustay. Waxaan idin leeyahay horta bahasha anigu dhaqan baan leeyahay oo weligay ma sii buuqo. Kubaddu markay ay dhiinka timaado, bahashu inta kale waa tacabee ay markay ciyaartu dhammaato ee 90-90 ku dhammaato, 90 iyo 90, rigoorayaal baa la dhigaa. Bahashu xamaasaddu way yaraataa iyo hood iyo laad iyo daad iyo de bash markaa goolkaa lala egtaa. Bahasha anigu markay goolka ku dhowdaan hadlaayo horta waan ka cudur daaranaya. Maanta hadalkaa wanaagsan iyo odaynimada iyo baryadaa maanta ka jawaabi maayo, rigoorahaan la sugayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihin, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Burco oo shalay soo wada dhameysay oo sharaf badnaydna waan u wada mahad celinayaa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.